Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dalalka deriska la ah Soomaaliya, waxaana 5-tii sano lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kadib markii dowladda Kenya ay dhowr jeer qaaday tillaabooyin dowladda Soomaaliya u aragtay in wax loogu dhimayay madax banaanida Soomaaliya. Hase yeeshee, dhowaan waxaa isbeddel ku yimi hogaanka dalka kadib markii 15-kii bishii May Soomaaliya loo doortay madaxweyne cusub, waxaana dad badani ay filayeen in Kenya ay la imaan doonto qorshe cusub oo siyaasadeed, balse ay durbo bilowday qorshayaal ka dhan ah dowladda cusub ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore, wasiirka beeraha dowladda Kenya wuxuu sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo ku kulmay xafladii caleemasaarka madaxweynaha ee Muqdisho ka dhacday inay ku heshiiyeen in Soomaaliya xayiraadda ka qaado jaadkii Kenya keeni jirtay gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee, warkaasi saxaanshihiisa dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin, waana tallaabadii koowaad ay qaaday dowladda Soomaaliya. Safiirka dowladda Soomaaliya ee Kenya u qaabilsan, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa shalay isaga baxay shir ay madaxtooyada Kenya isugu yeertay safiirada uu fadhigoodu yahay dalka Kenya, kadib markii uu kulankaasi ku arkay mas-uuliyiin matalaya Somaliland, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Uhuru Kenyatta ayaa la yeelanayay diblomaasiyiinta kulankiisa ugu dambeeyey ka hor doorashada dalka Kenya ka dhacaysa bisha Agost ee sanadkaani. Danjire Tarsan ayaa la sheegay in markii goobta shirka tagay uu ku arkay calanka Somaliland iyo dad matalayay, taasi oo si weyn oo uga carooday, waxaana la sheegay inuu dalbaday in wax laga bedelo. Kadib danjiraha shirka ayuu ka soo baxay markii dalabkiisa uu socon waayey. Somaliland ayaa wakiil ku leh Nairobi, mana cadda masabka oo wakiilkoodu ku joogay shirkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal u dirtay dhigada Kenya, kaasi oo ku saabsan tallaabada wax u dhimaysay diblomaasiyadda oo ay qaaday. Hase yeeshee, Kenya oo ka jawaabaysay qoraalka ayaa raaligeli ka bixisay sidii ay wax uga dhaceen goobtii uu kulanka ka dhacayay. Saacado un kadib, diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo sida Likoley, Buusaar, Garsaal iyo Ceelcadde, halkaasoo ay badi ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Waana tallaabadii labaad oo muddo 24 saac gudahood ay qaado dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa weli saldhigan dowladda uu hogaamiyey, maadaama weli uusan magacaabin ra-iisul wasaarihiisa, waxaana taasi loo sabaynayaa gaabiska ka jira in dowladda Kenya culays lagu saaro inay joojiso qorshayaalka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya oo ay wado. Haddaba, meelaha shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan ayaa waxaa ka mid ah sida uu noqon doono xiriirka Soomaaliya Kenya inta uu xilka hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey dhigeeda Kenya.